Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaannu halkan idinku soo gudbinaynaa riwaayaddii ballaadhnayd ee fanaaniinta qaranka Somaliland ay ugu tala galeen sanad guurada 26aad ee 18-ka Mey. Riwaayaddaas oo ka hadlaysa abaarihii aynu soo marray, iminkana aynu ku sii jirno, iyadoo riwaayaddaasu ay isugu jirto wacyigelin iyo fariimo fara badan oo ay xambaarsan tahay oo ay ugu tala gashay dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay ka joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Riwaayadda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ha Kabtee Ha Kabme Kaalmee Walaalka. Waxaa ku farayaraystay oo maskaxdooda ay ka soo baxday labada abwaan ee la kala yidhaahdo Maxamuud Xuseen Qaalib iyo Siciid Ibraahim Dool Guri. Fanaaniinta qaranka Somaliland ayaa idin qaadaa dhigaya. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooye, xuska maalinta qarannimada Somaliland waa mid qalbigeenna ku weyn, mana jirto cid haba yaraatee weydayn karta. Haddaba dabaaldeggii 18-ka, dabaaldeggii iyo weynaynteedii iyo soo dhowaynteedii waxaynu u beddelay inaannu maalinkan maanta ah aanu ka dhigno kii 18-kii Mey sannadka 2017-ka. Waxaanu u beddelay inaannu doorkan dareen la wadaagno, isla markaana waxtar ugu geysanno, wax muuqda ugu geysanno dadkeenna abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Haddaba waxaan u baaqayaa shicib weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan dunida dacalladeeda inay si xilkasnima ku jirto oo dardari ka muuqato oo xamaasad ay ku jirto, waxtar ka muuqdo, inay kaga qayb qaataan qaadhaan ururinta ballaadhan, taasoo aanu magacaabay guddida maalmaha qaran 18-ka Mey ilaa 26-ka Juun iyo maalmaha barakaysan ee Rabadaan. Dardargelintaa ballaadhan iyo qaadhaan ururintaa ballaadhan waxaa looga dan leeyey ama aynu uga gol leenahay si aynu dadkeenna ugu samayno mashruuc weyn oo wax ku ool ah oo ay kaga soo kabtaan abaarihii, taasoo inaku aynu damqashada la wadaagno. Intaa waxaan ku darayaa weliba oo ayana noqon karto mid aynu kaga hortegi karno abaaraha inagu soo noqnoqda. Haddaba isku duubnideenna, wadatashigaeenna, iswaxtarkeenna aynu isku duubnaanno, Ilaahayna la kaashanno sidii horena nayloogu yaqaannay. Waa inaynu muruqeenna, maskaxdeenna iyo maalkeenna midayno. Waxaan raacinayaa guddidaa aan magacaabay, waxaan ugu magacaabay oo aan kalsooni ku qabaa guddidaas oo isugu jirta heer wasiiro iyo xubno kale iyo dadweyne aanu kala hadhin oo ah gurmad damqasho leh. Waxaan ku kalsoonahay inay siday tahay waajibaadkaa ay qaateen ay ku hawlgeli doonaan. Waxaan raacinayaa, waxaan ducaynayaa duca waalid. Ilaahay waxaan ka baryayaa arligeennu inuu noqdo mid barwaaqaysan oo nabadgelyo badan oo wanaagsan oo lagu soo hirto oo caalamku meel kastaba uu isugu yimaado ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa roobkaa maanta inoo iba furmay in Ilaahay abaartiina soo martay barwaaqo inoogu beddelo, mid aynaan ka kaaftoomin, mid aynu kaga ilowno damqashadii Ayaan Ilaahay ka baryayaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa magacaabay guddiga taakulaynta dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen ee reer Somaliland, maadaama oo xuska 26 guurada madax banaanida Somaliland ee la qaban lahaa 18-ka bishan May loo bedelay in loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa 25 xubnood oo isugu jira mas-uuliyiin iyo dadka shacabka ah u xil saaray fulinta qaran ururinta la sameynayo laga bilaabo 18-ka bisha May ilaa iyo 26-ka bisha Juun ee soo socota. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafadada xalay uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Somaliland, kaasi oo u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu wareegta madaxweyne uu ku magacaabay guddiga 18-ka Meey ee taakulaynta dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen, waxaanay u dhignayd wareegtadaasi sidan: Ujeedo magacaabidda guddiga 18-ka Meey ee taakulaynta dadka abaartu ay tabaalaysay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan waxaa fooda inagu soo haysa, haddii Eebbe uu idmo, xuska sanad guuradii 26aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo sanad kasta gobollada dalka oo dhan laga sameynayo dabaaldegyo baaxad leh. Haddaba waxaa ii muuqata in sanadkan 2017 uu ka duruuf iyo marxalad duwan yahay kuwii hore, maadaama ay dhacday abaar ba'an, islamarkaana ay jiraan bulsho badan oo ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland oo ilaa iyo haatan la ildaran diiftii abaartu ay sababtay. Haddaba waxaan arkay in duruufta abaartu ay keentay ay gaadhay heer darxumo iyo diif ay u dhintaan duurjoogtii, duunyadii la dhaqanayay iyo dadkii noolaa intuba. Markii aan tixgeliyey dareenkii bulshada Somaliland ee tibaaxayay inay habboon tahay in sanadkan dabaaldega 18-ka May loo bedelo gurmadka dadka tabaaraysan, markii aan qiimeeyey nuxurkii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee qabsoomay 20-kii bishii Abril sanadkan 2017, ahmiyaddiisuna ahayd in dabaaldega 18-ka May loo bedelo gargaarka iyo gurmadka dadkeenna abaaruhu ay tabaaleeyeen, waxaan go'aansaday in xuskan 18-ka Mey ee sanadkan 2017 loo bedelo taakulaynta iyo taageerada bulshada ay abaaruhu ay saameeyeen. Waxaan idiin magacaabay guddiga gargaarka iyo gurmadka bulshada Somaliland ee abaaruhu ay tabaaleeyeen oo ka shaqayn doona howlahan, kuwaasi oo hawshoodu ay tahay qaadhaan ururin socon doonta ilaa iyo 26-ka bisha Juun ee fooda inagu soo haysa sanadka 2017, diyaarinta mashruuca lagu horumarinayo dadka tabaalaysan, qorshaynta iyo qaybinta mashaariicdaasi si ay uga soo kabtaan dunya la'aanta, diihaalka iyo diifta abaartu ay reebtay. Sidaa daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa inaad xil weyn oo bini-aadamnimo ay iska saari doontaan gargaarka iyo gurmadka bulshada Somaliland ee abaaruhu ay tabaaleeyeen.
Qofka waxaa ku waajiba waxaanow rasuulkiiyo inuu diinta waafaqo, waddankiisa hooyana waxyeellada ka dhowro, dadka wada jidhkiisa iyo wanaaggiisa ku hamiyo.
Haa, marka ay waxqabad tahay, hadduu waayo tamar kale, dhagaxaa waddada yaal mid ka weecinayo waajibkiisa ku hamiya.
Markay tahay wax soo saar, mid wadaanta qarannimo waaxdiisa kaaboo aan war xumo tashiilkiyo cadow wiiqa garabsi.
Waanadu muhiimiyo waa lagama maarmaan. Dadku inuu wax qaatuu weeleeyo weeye. Ummad yahay walaaliyo ehel wado dhashaan nahay. Ummad yahay dad wadaroo waddan wadala baan nahay.
Ummad yahay dad waayaha waa baryaba ku ladhan iyo nolol wada wadaago isku weela baan nahay.
Ummad yahay waxaan nahay siduu weynaheen yidhi, dad isfara wanaagoo iska waansho xumahana. Murtidaydu waxay tahay, dalku waa dalkeennii.
Waxaan nahay dadkiisii, waana la isku xidhan yahay.
Hadday waaxi omos tahay, ceelkiyo warkutuna gudho, werwarkiyo dhibaatada lama weheshanayee, waxaa looga guuraa hadba waaxda dhaanto. Wada nool ayaan nahay, hadba meeshii waqal helo wada daaqdaabidkeed.
Deegaan la wada yaal haddii la isku weeraro, wiiradiyo colaadaha cidi weheshan maysee, waxaa looga qaxayaa halka waayo nabadeed lagu waabariistee, iyana waa sidoo kale.
Ummad yahay wanaagsani wacyi lagama maarmee, waanadeennu waxay tahay wanaaggiyo nimcada iyo waxyeellada dhibaatada. Waxaan nahay jidh qudha oo waddankiiyo dhulka u siman.
Weynow Allahayow waqal, weynow Allahayow waqal hoorimaadiyo waddankoo barwaaqaa oo cuudku wada dhalay, dadkuna waaye nabadeed caana weel ku wada dhammay, adigaa wax bixiyee, weynow ku barinaye, allow nooga wagacsi.
Waaxidow Allahayow, samadow waduudow, waarisow kariimow, waasicow caliimow, weligii jidhkiiyow, siduu doono yeelow, waxsan allowna garansii, waasan allowna kulansii, warsan allowna maqashii. Waxaynu yeelaynaa laba talaba tii roon daa'imowna garansii. Sidaasaynu isku ogaanaynaa, qalbigaynu ka midaysnaanaynaa, quluubtaynu ka midaysnaanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Tani riiqo weeye, waxba reebi mayse. Xoolaha raqdoodii lafta ruugi maaya, imaankaan rogrogaya. Waayo waxa weeye waa inaan u arrimiyaa reerka, oo waxa weeye aan meeshan wixii ka hadhay waa inaan ka raraa. Canabey, abel soo gaadh. Waaba dhedheelaysaa malaa wax kalaaba ka soo sarag sarag laan malaynayaa. Canabey, canabey, abel soo gaadh. Waaba dhedheelaysaa, waxba garan maayo. Canabey, abaartii 10 jibaar waa taa ina taabato, riiqdeedii taagan tahay. Adhigoo laba tiro ahaa 30 baa ka nool, geelii toddobaa ka hadhay, loodii sax la toosiniyo, loodii saxan toosiniyo tiriig baan ka eegnaa. Raqdii baa duleedka taal, raqdii ayaa duleedka taal, laftiina way tuulan tahay. Intii kale tamar la'aan gaashay wada tiicayaan. Ilaah baa taa jirahe, dadkii wuu wada tagoo tigaad bay raadsadeen. Sidani waa tacab khasaare, yaa sidani waa tacab khasaare. Inaynu ka intaan tarankoodu gu'in inaynu ka daba tegniyo geedibaynu u taaganay. Aqalka meel inoogu tug, awrkeenna tankiisa iyo rarkiisa tabaabulshe, saasaan ku sheegay.
Ilaah baa waaxida. Waxaan ku idhi horta Ilaah baa tiiriye, Ilaah baa tiiriye. Fooshii baa itaabato, sagaalkii waan tirsaday, talaba iguma jirtee, inanta maad iiga tegi.
Naa waa abaarahay noogu balin, astaqfirullah, naa iska dhab. Waxa weeyaan Ilaahay baa dii qadaray.
Waa dhab.
Xoolaha tin iyo cidhib u tabaabulshaysoo abaar kala tacaalo, dhulka meel tigaadle ku tuntuunsan mooye, tanba yaa ku talagalay. Maqadar Ilaahay baa dee ku talagalle.
Inanta maad iiga tegi.
Inanta?
Haa, oo laygu qasayaaye.
Waxa weeye maanta waxaa dhacday ismadayato.
Hay.
Tani waa kala geeya. Waxaan u malaynayaa Ilaahay horta dee Ilaahay waad leedahay.
Haye.
Laakiin maanta ta ii muuqata.
Haa.
Waxaan u malayn aniga iyo inanta toona inaad ciidan ka helin. Wax Ilaahay kuu bixiyaba.
Adaan ka maarmayn soo maaha.
Iyaan cid kaleba haya.
Haddaba waxaan ku idhi.
Hee.
Waxaan ku idhi hadalkaygu dhibehe.
Hee.
Islaantii Qoorgees iigu yeedhan, haweenka ka wada umulin jirnay, iigu yeedh, iigu yeedh intaana tegin.
Islaantii Qoorgees?
Haa.
Waxaa la yidhi doraad bay guureen, doraad.
Oo way tageen.
Mar hore.
Tii meygaag haddaba iigu yeedh.
Allahu akbar.
Miciin baan.
Naa wuu ka sii horreeyey dhulkaba, wax dada innagaa ku hadhnay, dadkii mar ruu dhaqaaqay.
Ma inagu ma u dambayno?
Haa.
Yaa Allah, haddaba Ilaahay baan isku xidhayaa. Intaasi intay inaga madhan lahayd meesha islaamku tegey ee raxmaadka iyo risqaba laga helay taga, anna Ilaahay baan kaashanaya.
Waxaan u malaynayaa Waxa weeyaan Canabey, waxaan u malaynayaa dee wax caloodayga qaarkii waa doqoniime.
Ilaahay baa ciidamo ii bixin.
Malaa waxa laga qaatay anigoo anigu la salco inanta kaaga tega, waayo dee cidla kaagama tegi kare.
May, waan idin fasaxay, calooshaan idinka sii daayay, anna Ilahay isku kay dhibi maayo, ma garatay? Xaawiya Faadumoy un baan odhane. Tawakala, tawakala, hooyo, hooyo, waxaad yeeshaa waa ka aabba xool yaraa inoo kaxaynaya, soomaad garan? La kaxee aabbaha, anna Allaan isku xidhayaa, Ilaahay baa i caawin hooyo, ma garatay? Haa hooyo macaan, iga tagaana, idin fasaxay hooye, wala igu qasdaya hooye, or hooye, or la kaxee aabbo, la kaxee hooye, intaa Ilaahay waxa inooga reebe. Allah yaa waduud. Yaa Allah, Ilaahu adiga caawi ma leh. Allah, Ilaahu caawi, yaa Allah, yaa Rabbi. Ilaahu kala keen, Ilaahu waaxida laxda kala keen. Yaa Allah, yaa Kariim, yaa Allah, Ilaahay Rabbi oo waad arkaysaa halkaa laygaga tegay, Ilaahu caawi. Yaa Allah, yaa Allah.
Nayaadheen naylo meel loo ciirsadaana. Allalalalalalala, naaraad ku dhib badanaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Yaa ashaadoy khaatumo, ashaadoy khaatumo. Nayaadheen, naa dhib badana. Allah, kiyo gaajaduba kala daranayey. Alla tawkiinan ahaa me. Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuul. Waa iskuma ciirsato. Xoolihii baa fadhfadhiistay, dadkii baa fadhfadhiisanaya, dirqi baan ku taagannahay. Alla talow inankii meeyey, talo waa la wada guuraa, meel shaqadhba ma maqlay ila xalay. Allah, alla waa colyaabaan, waa colyaabaan. Halkaasay biyo waayeen oo baad waayeen oo waxa la yaala waxay cuneen waayeen, kasay fadhfadhiisteen way wada bakteen. Ilaa neefna neefna waa dan. Waar Mustafa, alla tala waa sidee isagoon khalaas baaban taagan, ismaba taagnaan karo. Laa ilaaha ila Allah. Waar Mustafe.
Hooyo, hooyo.
Hooyo, sidee tahay?
Alla hooyo, waan gaajoonayaa.
Yaa.
Waan gaajoonayaa.
Alla hooyo, magaajada way iska adkaysayna yar baa tahay oo sindheer baa tahay oo weyna yar waad iska
Ah, alla imika maanaa hadli karaba hooyo.
Maxaa kugu dhacay?
Dee waan gaajoonayaa. Alla hooyo.
Maxaan siiyaa?
Hooyo, waan gaajoonayaa, cuntaysii.
Hooyo macaan, hooyo, waxba ma haysano hooyo, giraari oo dhan way guureen hooyo, waxaynu haysano ma jirto.
Aabbo wax inoogu dira, aabbo.
Allah, aabbo, hooyo iska adkaysa. Alla maxaan siiya, maxaan siiya?
Yaa Cibaado.
Ma haysta, xaggaan u kacaa?
Cibaado.
Isla wuu kici maayo isla. Hooyo, xaggaan ku Ee, waa kan odagii.
Yaa Cibaado. Iska warrama.
Eedhe.
Waraamu iska leeyahay, maxaanu ku warannaa? Inankii annaguba waanu joogsanayna, wax leen waxaan haysana ma jirto. Inankii waa kaa baqtay.
Oo intii yarada biyaha dawada ka dhamaatay soo maa?
Ilaahay waxba noo sidintaa kaamabay dambaynine.
Meel alla meel kasta oo waan maro, wax alla waxaan hayaa ma jiree. Bal
Ani cunto ii doona, cunto, cunto.
Bal jirikaankii ii dhibaan meel unu orde.
Eedhe, waad iska dheersanaysa adu, waxbaad soo cunto, waa adiga taagane. Orod ummadda iyo halka dadku joogaan orodoo wax noogu doon inanka.
Walaa xawla walaa quwata.
Qad inaanu kaa dambanin.
Ma taagnaan karaanu.
Eeho, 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 halka dadku joogaan bal noo doon.
Nayaa.
Man gooran iskaga taga meesha.
Walaa xawla walaa quwata.
Ee bal carada adaa socon karaya.
Bal waxaad samaysaan. Dunida dee Ilaahay baa jirahoo leh. Waa anigan ka soo waayey tuuladii biye. Ceelkii taala dheeraan qabanaya, bal inaan wax ka soo helee. Dee way idinkaa soo dee uma malayn maayo naf idinku soo gaadhayay. Bal waaye, waaye.
Cidun cuntoon anigu dir, cidun, cidun.
Kaaga dayo, dadkii oo dhan waa wada guureene. Ee soo dhaqso eeyaa, ee haddaad cid kala weydo.
Walaa xawla walaa quwata. Talow sidaan yeelaa, talow si alla si aan yeelo. Yaa tanna biyo ku soo waayey, iga tuur gebigeeda iyada. Mar haddaan biyaba ku soo waayey, iga tuur, iga tuur, iga tuuro, iga tuuro. Yaa wixii aan kala haayey, kabtiyaayey, maalintii kabtiyaayey ee alle kadlaynayay alleylka ee tacabaan isu keenay, xeryaha aan ka karuuray. Yaa idihii kunka gaadhay iyo kadinkii geel ahaa iyo riyihii kamilaa haddaanan kowba ka haynin, kowba oo kooskaba neefba ka joogin, ubadkii aan korinayay, karuurkii ay cabbayeen iyo kimistii ay cunayeen iyo kadab maanta la siiyo koobiyaaba aanu haynin, arki maayo kuwii. Yaa waa inaan ka socdaa, waa kala guurka adduunkee, kala guurta adduunyee. Waa inaan ka socdaa kawaanka aan isdhigaa dee haa, oo kedigaa laanta u dhowr kurtinkaa u sarreeya. Ileen xadhkaha kii u adkaa baan gacantaa ku sitaayay in kurkaygaa ku xidhaayo naftaba kow kow oon kimisteeda jaraa, gebigeedaba kimisteedaan jarayaa, kimisteeda, kimisteedaan jarayaa, kimisteeda. Laakiin aan raqda reerka ka fogeeye, taasaa ugu sii daranay.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahow adigaa gargaar leh, Ilaahow adigaa gargaar leh. Ilmahan markuu waraabuhu qaadana talomaan cidila joogin.
Dee yaa la joogay? Cidlada waa adiga arkaya islaanta lagaga tego, lagaga guuro. Way socon kari weyde.
Iyadu imika koomay ku jirtaaye, talow ma dheerti miyay ku jirtaa mise way ka soo dhacday?
Dee balanqaadnoon meelaha goobtii caafimaadka aan la gaadhno.
Anigu waxaan la yaabanay cidda xudunta u jirtaan la sii yaabanay.
Iyada hala qaado, aynu qaadno iyada.
Iyada Ilaah, weli tan oo kale ma arago.
Hala qaado, aynu qaadaynaa iyada, hala qaado.
Haa.
Waxa weeyaan aad waxba Ilaahay baa jire. Waxaa la yidhaha adduunyada nin nolow maxaa aragti ku laban, ilmaha yare maba canqaran baa la yidhi markuu waraabuu qaatay.
Laa xawla walaa quwwata in canqar buu ka hadlaya. Horta inuu waraabuhu qaatay nolol inuu ku yimi in kalaa la isweydiinaya. Goobta ku dhashaa baad aragtaa.
Dee cidlaabay ku dhashayba. Yaa warba u haya?
Goobta ku dhashaa baad aragtaa, maxaa nolol?
Ina maryaan qaadnay horta iyada.
Walaa xawla walaa quwwata.
Adduunyada intaan jiray abaaraanan maqal oday ka sheekeeyey oo uu adduun wada madhayo oon la dubayoobay, ismadaya ehelu kala lumayoo laga ilmaynaayo, umul silicday, umal murugo iyo baahida asqowga Aabbe ooridiisuu jeclaa ayda kaga guuray, ilma aan canqaran oo dhurwaa eegga ku casheeyey. Adhaxda tiir dadkeennii ahaa lama ilaawaanka u gurmada dadkaygow, Allah kuwa raaximiya.
Dadkaygow, dadkaagii dayaca ha ku eegine, dubka uga nax, dubka uga nax ehelkaa.
Iminka waxaan dhex joogaa deegaanka Guri Nabaadino oo runtii ka mid a meelaha abaaraha ugu daran ee dhibaatooyinka ugu badan ee ka dhaceen. Adagoo mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha, waxaa imika aan ku soo baxay inan yar iyo inan yar oo runtii daal badan ka muuqdo oo wata ari yar oo diifaysan. Bal hadda sideed u aragtaan dhibaatooyinka dhacay iyo abaarahan dareen ahaan, sidee baad u aragtaa adigu?
Hooyaday ilmay dhashay, ilmihiina waraabaa cunay.
Anigana markuu aabbahay wixii soo waayay uuba isdeldelay.
Aabbaha uu isdeldelay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa meerto duniduye mudanow dadkaygow, midigta iyo waxaan nahay bidixdoo mataana maahuraana laysbaday. Waa meerto duniduye mudanow dadkaygow, midigta iyo waxaan nahay bidixdoo mataana maahuraana laysbaday. Murtidaydu waxay tahay maatidii waxaan yahay mushkilada abaaruhu malkaan dhaqayniyo xoolihii ka madhayo mucsur baahan baanahay, mucsur baahan baanahay. Murtidaydu waxay tahay maatidii waxaan yahay mushkilada abaaruhu malkaan dhaqayniyo xoolihii ka madhayo mucsur baahan baanahay, mucsur baahan baanahay. Muusanowga baxaya waa murtadiinii oo maalin nololeed maanta idinka sugaysee. Meedaye meede meeday bulshooy kaalmadiinii meeday, meede meeday bulshooy kaalmadiinii meeday. Muusanowga baxaya waa murtadiinii oo maalin nololeed maanta idinka sugaysee. Meeday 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 bulshooy kaalmadiinii meeday, meeday meeday bulshooy kaalmadiinii meeday.
Waa meerto duniduye murxiyey abaartaan waxay madhiisay xoolii dadkeenii migaa jiir Muxsir caydha weeyaan. Waa meerto duniduye, murxiyey abaartaan waxay madhiisay xoolii dadkeenii miga jiray, muxsir caydha weeyaan. Haddaan maanta loo kicin waxtidii ka marayo, mafaca gaara loo gurin, macaluusha laga kabin, mawla bixiyaa mooye. Maanta xalku waa halis, maanta xalku waa halis. Haddaan maanta loo kicin waxtidii ka marayo, mafaca gaara loo gurin, macaluusha laga kabin, mawla bixiyaa mooye. Maanta xalku waa halis, maanta xalku waa halis. Muusanowga baxayaa waa mahurtadiinii oo maalin nololeed maanta idinka sugayse. Meeday, meede, meeday bulshooy kaalmadiinii meeday, meede, meeday bulshooy kaalmadiinii meeday. Muusanowga baxayaa waa mahurtadiinii oo maalin nololeed maanta idinka sugayse. Meeday, meede, meeday bulshooy kaalmadiinii meeday, meede, meeday bulshooy kaalmadiinii meeday.
Muusanowga baxaya waa muhurtadiinii
oo maalin nololeed maanta idinka sugayse.
Meeday, meeday, meeday bulshooy
kaalmadiinii meeday,
meeday, meeday bulshooy
kaalmadiinii meeday.
Waad arkaysaa waxyaabaha dhacaya iyo sida dhibaatadu ay u ballaaran tahay. Haddaba waxaa la ogeysiinayaa shacbiga Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay ka qayb qaataan kaalmada qaadhaan ururinta abaaraha riiqda ay reebeen, oo qof waliba oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogaaba uu qayb libaax ka qaato, waayo dhibaatada dhacaysa indhihiina ayaad ku arkaysaan ama dhegihiina ayaad ku maqlaysaan. Waad mahadsantihin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wa calaa aali Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, maadaamoo aynu nahay guddida taakulaynta ka soo kabashada dadka abaaruhu riiqeen, waxa aannu halkan horta baaq uga diraynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo guda meelay joogaanba. Waxaannu leenahay mahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay tidhaahdaa: bowda rag maalinba mid baa qaawan. Maanta halka ay taallaa waa miyigeennii, waa dhaqankeennii, waa hiddaheennii, waa isirkii iyo halkaynu ka soo farcannay, waa waxaynu ummad goba ku ahayn. Haddii aan la kabin arrinteennu mooye si ay noqon. Iminka horta waxa aan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha guddida, Master Samakaab.
Horta wuu mahadsan yahay Samadoon. Hadalkana intii aan odhan lahaa isagaa yidhi. Baaqaa uu diray sidaas ayaan u diraynaa, laakiin anigu waxaan ku darayaa un guddi ahaan inaynu waajibaadkeennii shaqo kala qaadanno oo aynu hawshii laynoo igmaday aynu bilowno. Waxaanan idinka codsanayaa inaynu innagu qaadhaan ururinta aynu guddi ahaan horta iska bilowno. Soo maad garan?
Oo aynu innagu lafteennu qaadhaanka dee inaynu kuwa koobaad noqonnay ku deeqaya. Dadka reer Somaliland gudeeyo dabad meel ay joogaanba waanay og yihiin, waanay arkayaan. Waxaananu idinka codsanaynaa qof kasta oo muwaadina inuu ka qayb qaato qaadhaanka taakulaynta dib u soo kabashada riiqdii abaarta. Iminkana sheekh aan isku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina wa nabiyina wa xabiibana. Amaa bacdu. Horta qof ay wax u qarsoon tahay oo loo sheegaya ma jirto. Qof kasta wuu og yahay maanta ta dhacday, abaartaa dhacday qof aan ogeyni ma jirto. Dadku inay baahan yihiin oo ay la rabo inay ka soo kabtaan diiftii iyo gaajadii iyo abaartii, taana cid loo sheegayaa ma jirto. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu dadka wax gaadhsiinno, aynu u sheegno ganacsatada, gaar ahaan weliba ganacsatada, aynu idhaahno war dadkii aad wax ka iibin lahaydeeni haddii ay dhammaadaan yaa wax laga iibinaya. Inaynu innagu iska bilowno ka guddi ahaan oo aynu nidhaahno baalbar horta maxaynu innagu bixin karnaa, dadka kalena markaasay nagu daynayaan. Innaga laftigeenna laynooga baahan yahay. Annagu haddaanu nahay culummadii waannu la taagannahay, waananu bixinaynaa wixii nagu soo hagaaga, diyaar baanu la nahay. Innagu markaynu bixinno, shacabka kale iyo bulshada kalena way bixinaysaa. War bal haddaba innagu waxaynu leenahay war innagu waan isku caloolfayoobaanoo dadka markaa waxbaynu u soo helaynaa qalbigeennu markuu wanaagsanaado. Waa caynkaa weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey sheekh, waxaan idin weydiiyey dhammaantiin waan halkanaan agtiinaan taagnaa. Waxaan idinka maqlayaa abaara iyo idinku hadlaya iyo caaweeya wax. Abaarta Allah keena.
Nacam.
Raxmaadkana Allah keena.
Waa run.
Abaari way jirta, wayna soo martay.
Waa run.
Hase yeeshee way jabtay iminka. Roob baa daayay. Abaarta maxaa u hafraysaa? Ta labaad aan kuugu daree. Abaaro badan bayna soo maray. Hawaaraa ka mid ahay, harqacunaa ka mid ahay, jiitamaa ka mid ahay iyo qaar kaloo badan. Kuwaaba sidan lama samayn jirine, tani maxay ka sidataa?
Adeer, horta waxa weeye abaartii roobkii iminka wuu bilowday, laakiin weli baad ma bixin. Xoola iyo dadba wax la cuno ayaa loo baahan yahay. Soo maad garan? Annagu waxaanu nahay guddida taakulaynta ka soo kabashada riiqdii abaarta. Markaasi dadkeennii uga soo kabtaan abaartii inta doogga la gaadhayo, waxa weeyaan waa lagama maarmaan. Waxaanu annagu markaa naloo magacaabay kow inaannu dadkii xooluhu ka baxeen xoolo aanu siidhkoodii gaadhsiino, dadkii beeraha inaannu beeraha loo qodo. Markaa qaadhaanka la ururinaya waa kaa. Ta labaad, abaaraha jiray u sheeg.
Ta kalena waxa weeye sidaa uu ku sheegay weeye guddoomiyahaygu. Ta kalena waxa weeye taad leedahay abaarihii hore maxay ka duwan tahay? Haa, way ka duwan tahay. Qaran baynu nahay goonni isu taagay oo isku tashay.
Oo iminkaa sidaasaa garateen oo in dadkaa caawinaysaa daacad baa tihi.
Nacam, haa.
Ilaahay baa idinka og.
Waa run ideelkeenba. Waxaan ku idhi haddaba hawsheenni aynu ku dhaqaaqno. Ina marsha aynu hawsheenni bilaabanno, saasaynu ku bilaabanayna.
Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa.
Yaa adhigaa bacadka hoganaya wax ka dareeriyaa la waayo, wax ka dareeriya oo u ciidmaa laleeyahay. Yaa miyay madheen dadka?
Ayaae.
Ee.
Rooble.
Haa.
Ey Allah, inaabti iska warran.
Laa iska warran lahaa.
Miyaad hadli un adiguna goor walba? Harraad baanu liidanaa.
Laa waxaan ku idhi.
Haa.
Adhigan bacadka hoganaya.
Hee.
Ma ka dareeri baad garan weydo geedkaa hadha caagee adhigoo halkaa hadhgeli.
Adhigee.
Dee adhigeenna.
Ma baktiga Rooblow?
Keebaa baktiya?
Dee waxaas meel baktiga ahayn. Ma adhigaynu haysan.
Ma kaaciyaya?
Yaa.
Ma kaaciyayaad leedahay waa bakti. Maadaa laayo xoolaha. Na waxaan ku yidhi adhiga dareeriyo geedkaa hadha caageeyo caana iga soo lis. Caana iga soo lisi maka. Haa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul. Kaalay kaalay Rooblow kaalay. Waxaan ku idhi nin weyn baa tahay.
Waa run.
Da'daasaa taagan tahay.
Haye.
Hortaana wax badan baa loo soo joogay.
Waaye.
Adna wax badan baad arag.
Waaye.
Ma xoolaa maankii kaa raacay? Miyaynaan dad islaam oo ilaahay la ahayn oo inaan yiqiin lahayn?
Maxaad ka baqateed ka wareertay?
Naa waxaan ku idhi.
Hee.
Reerahan lala soo degay soo arki maysi.
Hee.
Xooluhu way ka bukaan. Adhiguyuu xaggooda u foofi.
Wagar.
Haa.
Ka waaweyn.
Haa, furuq bay
Waxaan ku idhi anigay dhegayso. Horta Rooble waxa lagugu bixiyey miyaad garanaysa? Sanad barwaaqaa baad dhalay.
Haa.
Ma garat?
Haa.
Aabbahana waayeel waxaa loogu bixiyey sidaan hestariga ku haystiyo sheekooyinka islaamaha iyo nuxurka. May garatay? Waxa la yidhi wuxuu ahaa nin caqli badan oo waayeelo isagoo laba jira ayaa laga yaabay maskaxdiisa. Maadoo labadaa magac isku kaa raaceen ayaad inta yaraa adhiga ah ee abaartu qaaday ku wareegaysanaysad la wareertay.
Heedhe.
Yayaan layna caayin. Adhiga wuu madhay, geeliina waa madhay, lodii way madhatay, dameera ma hayno. Ilaahay baynu macsuulinay, calan baynu leenay, oo waddan baynu leenay, oo madaxweynaynu leenay, oo lacag baynu leenay, oo bulshaynu leenay, oo iimaan baynu leenay, oo diin baynu leenay. Ha hashgadayni, Ilaahay bayna quudinaya.
Hayae. Ma xoolahaygaad habaaraysaa xoolahayga? Yaa lexejeclaan kaa lexejeclo.
Waaye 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 Roobo, orod iska naso, orod orod.
Yaa.
Orod iska naso. Orod dee anaa qaldane. Orod orod iska naso. Ayaanahe waabaan baqay. Waxaabaan isiri budkuu kula dhici. Oo tanna miyay noo dambaysay? Ilaahayow rabbigayow xoolaha iimaanka ha naga raacin. Ilaahayow rabbiga. Malaha waxaaba loo waalanayaa sidii loo kala lexay jeclo xumaa markii hore. Allah kaale kaale eeyaahe iska nasa miyaanan ku odhan.
Maxaanu ku nasanaa? Xoolahan bacadka ulaaye miyaad arkay?
Waa tegayaa kowdhe.
Haye.
Tuuladii halkan.
Haa.
Waa tii ayaantii dhaweyd kaadha kalayna siiyey.
Haye.
Raashin baa la keenayaa baa Raashinkaasi ma yimi?
Waay. Haye.
Mise maqnaa?
Yimi.
Hadduu yimaado.
Dee yimi baan kudhi yimi.
Yaa.
Wuu yimi.
Goorma?
Miyaan xalay wixii laydh halkaa ka baxaya arkayn?
Halkee?
20 markab baa ku soo xidhay tuuladii. Oo weliba raashin bisil sida raashin bisil.
Ma tuuladan?
Oo diyaar ah. Tuulada.
Waaye waaye naayaadhahen dee waxbay helay. Waa ta layidhi dadku markay yar kululaadaan murankana laguma badiye. Maxaa yeela? Waayahaye. Tuuladay ku soo xidheen sow maaha?
Tuuladay ku soo xidheen.
Oo raashin bisil bay sideen.
Raashin bisil bay wadaan.
Aan inooga soo qaadee. Maad iska sii nasano maad isug.
Naamisihiisii u dhan soo dhaqaajiyun soo dhaqaaji.
Hay hay.
Haa.
Haye waxaan ku idhi.
Haa.
Dhaglay biyaa iyo rubuc sonkoraa guriga kuu yaalla.
Haa.
Ma garata?
Haa.
Dee ama isku sii milo qeedhi kaba ku lac ama sii karsoo adigu gurigun ha ka bixi.
Xoolaha u soo dhaqsaan ku idhi xoolaha.
Hay hay.
Waxaan ku idhi waxaan ku idhi. Kalluunku waxaa la yidhi kalluunku.
Hee.
Lafuu leeyahay ha inoo soo qaadin asaga. Ha inoo soo qaadin.
Cawadee.
Haa.
Kaalay kaalay. Adigu iska hoyo orod orod aqalka iska gal.
Waaye.
Bal orod. Markaasaa naf ka sugaya. Yaa odagaygu dadku ugu caqli badna ugu maskax wanaagsanaayo. Dee waa taase saban xumaadka ilaahayow ha iga raacin. Yaa Allah ilaahow ii sahal.
Waryaa jooga, waryaa jooga, waartoo reer Rowle maanta meel cidiba ka joogin.
Waaryahe.
Hee.
War heedhe.
Hee.
Waxaan ku idhi.
Hee.
Adhiga miyaad u daraa?
Maya, umaa darrayn.
Aabbaha baa garta nidi jiray. Aabbaha ayaa garta nidi jiray.
Waa gartay.
Oo mee?
Waa ta la yaaban yahay.
Waxaan ku idhi. Loda miyaan u daraa loda?
Maya, umaa darrayn.
Qoodhaa iyo xeradaaba ku ree. Qoodhaa iyo xeradaaba ku ree.
Waryaadhe, wade ninkaba miyaqa baan ku ogaayay. Malaa sidii horeba maaha anu malaynayo. Ilaahay u sahal, Ilaahay u sahal.
Waxaan ku idhi.
Hee.
Halaha miyaan u daraa halaha?
Maya, umaa darrayn.
Qoodhaa iyo xeradaaba ku ree. Waxaan ku idhi.
Hee.
Dameeraha miyaan u daraa?
Maya, umaa darrayn.
Waa ii gacan.
Waryaadhe, malaa wuu soo khafiifayba. Malaa wuu soo khafiifay. Waxaan waa yaabay. Yaa.
Oo heedha waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Adiga geelaagi mee?
Waa ta la yaaban yahay.
Adhigaagi ma jooga?
Waa ta la yaaban yahay.
Awrtii ma haysaa?
Waa ta la yaaban yahay.
Islaantii ma ku wehelisa?
Waa ta la yaaban yahay. Wax alla waxaan yeela garan maayo. Ninkiiba sidiisii iyo si dhow toona maaha. Ilaahay u sahal adiga qafuur raxiime. Ilaahay u sahal. Ilaahay u sahal. Ilaahay u sahal adiga ali caafimaadka bixiye.
Ilaahu adigu u sahal rabbigeedu. Ilaahay u sahal.
Ayaa isoo weydaartay gurigii.
Hayaha Canab waa anigiiye.
Alla waryaae.
Ii warran.
Jaamac buu ahaa.
Haye, ii warran.
Alla dumaashidee ii warran, waad iga arkaya waxa dhacay.
Dee waan arkayaae.
Sidii unbuu wareegaya, miyaanu marna fadhiisan? Ee Rooble. Ee maad iska fadhiisatid alla.
Ee waxaan ku idhi. Teeli miirqab baan ku ogaaye. Oday goormuu sidan u khafiifay?
Alla igaama waan xiiqo.
Hee.
Tuuladii yarayd baan tegay oo in yaro raashina.
Hee.
Oo nala sii siiyey.
Haa.
Ayaan is idhi horta kiilo yaa sii karsata.
Ka soo qaata. Waxaan ku idhi. Waxaan ku idhi. Canabey.
Haa.
Daayina wallahayow.
Haa.
Siduu doono yeelow.
Nacam.
Daayina wallahayow.
Nacam.
Siduu doono yeelow. Sidaan kaa duraansado iyo dacwadaydan ii yeel. Wuxuu ahaa nin duunyo leh, degmada xoola ugu roon. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, bulshada iyo dadka u roon. Wuxuu ahaa nin doodiyo guurti talada loo diro. Daayina wallahayow, adaa cudurka doorshee, caafimaad degdega sii. Ilaahayow caafimaad soo sii. Waa kaasoo odayga khafiif. Ilaahow caafimaad soo sii.
Dumaashi.
Hee.
Iska daayo, waa adduunye.
Haa.
Waxaad yeelaysaa.
Hee.
Inay nimco badani ka dambaysana way dhici kartaa.
Waa siday ahaan jirtay.
Haa. Waxaan ku idhi.
Haa.
Jaamac.
Hee.
Adduunya weeye.
Waa gartay.
Nimco badan inay ka dambaysana way dhici kartaa.
Waa run.
Waxba tan la islaam raacin mayno.
Waa run.
Dee raggii baaba horwareeray halkii malaa dumarkaaba la yar qaay.
Waa gartay.
Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Bal adigu kii reer ahaa ka warranoo.
Hee.
Maxaa xoola idiin hadhay?
Dee waa ta la yaaban yahayba.
Yaa.
Waa ta la yaaban yahay.
Gabadhi meeday gabadhi haweeney?
Waa ta la yaaban yahay.
Maayana.
Waa la yaaban yahay.
Carruurtii siday ahaayeen?
Waa ta la yaaban yahay.
Wagar. Haddama markaad soo gaadhaad sida noqotay sawdigii mar dhaweyd ladnaa.
Manaa ladnayna waa la yaaban yahay une.
Maxaa ku helay? Ee fadhiiso. Ya.
Waa la yaaban yahay une.
Hee.
Dadkuba waa ila qabaaye.
Hee.
Waxaan ku idhi.
Hee.
Wax alla wax la yeelo la garan maayo.
Odaygana kaaga warramaya.
Hee.
Intuu sida noqday miyaanad uba weydiin aad odhanaynba maxaa ku dhacay?
Dee waxaan ku idhi.
Hee.
Ile waa muhiim muuqdaa.
Ilaa goormuu sidan ahaa miyaad iga waraysay?
Waxaan ku idhi.
I waraysada ilaanba oo ku waraysay.
Waxaan ku idhi.
Hee.
Horta dee wuu ii muuqdaa, waa aniga la kulmay.
Haye.
Waxaad se iiga warrantaa dee aan kuma weydiiye.
Hee.
Intee leeguu sidan ahaa?
Waaba ta la yaaban yahay.
Ma intii xooluu baxay buu sidan noqday?
Waa ta la yaaban yahayba.
Dee haddaba waa wada yaabe.
Waa wada yaab.
Waa wada yaab Hee.
Waxaa ugu yaab badan. Ya, marka la yaaban yahay.
Marka la yaaban yahay baa ugu yaab badan soo maaha? Dee waa yeena Mariya.
Hee. Kaalay, kaalay. Waa ta la yaaban yahay. Intan imika aan biyo ma hayee. Maxaynu samaynaa? Intan waan hayaa.
Dee waa ta la yaaban yahay.
Dee waa ta la yaaban yahay.
Waa ta la yaaban yahay.
Waxaan ku idhi, waxaan ku idhi. Ninkan soo arki maysid. Ninkan soo ma aragtid?
Haa.
Ninkan waa inoo marti.
Kow.
Waa nin mas'uulah. Soo maad garan?
Haye.
Innagu dee marti inoo yahay.
Waa run.
Waxaad u qalaysaa wankeena 17 jirkaa soo maad arag?
Haa.
Ee galaasha leh.
Haa.
Soo qabo, soo qabo.
Waayahay, waayahay, Roobla, waxaan ku idhi.
Deeqsi baa, deeqsi,
Warka 17 jirkee galaashali. Halkuu joogu daaqaya waaba ta la yaaban yahay.
Kaalay, kaalay.
Deeqsi baa, deeqsi.
Kaalay. Naa kaalay. Naa kaalay. Wanka iska daayo.
Hee.
Waxaan ku idhi labada awrba u qal, labada awrba.
Awrta?
Haa.
Deeqsi baa, Ilaahu waad ogey rabbiga.
Maxaad isu yeelyeelaysaa?
Awrtaan qalaa.
Naa awrta qal.
Waa ta la yaaban yahay walle.
Waa ta la yaaban yahay.
Bulshooy, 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 sidaad ogteen Raxmaankiyo badhaadhaba helayse. Wacadowba khaylku ee gacantii wax bixisaa, barakada Raxmaankiyo badhaadhaba helayse. Baaqeennu wuxuu yahay waa besbeel, besbeel dadkeeni baadiyaha degaye u birmada dhammaano, baahida la deristiyo ka badbaadsha, badbaadsha gaajada, ka badbaadsha, badbaadsha gaajada, ka badbaadsha, ka badbaadsha gaajada. Baaqeennu wuxuu yahay waa besbeel, besbeel dadkeeni baadiyaha degaye u birmada dhammaano, baahida la deristiyo ka badbaadsha, badbaadsha gaajada, ka badbaadsha, badbaadsha gaajada, ka badbaadsha, ka badbaadsha gaajada. Bulshooy, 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 sidaad ogtiin bayaan weeye heestani ku salaysan baahida, baahida beledkeena taale. Bulshooy, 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 sidaad ogtiin bayaan weeye heestani ku salaysan baahida, baahida beledkeena taale. Waa cadow bakhaylku ee gacantii wax bixisaa, barakada Raxmaankiyo badhaadhaba helayse. Waa cadow bakhaylku ee gacantii wax bixisaa, barakada Raxmaankiyo badhaadhaba helayse. Baaqeennu wuxuu yahay waa besbeel, besbeel dadkeeni baadiyaha degaye u birmada dhammaano, baahida la deristiyo ka badbaadsha, badbaadsha gaajada, ka badbaadsha, badbaadsha gaajada, ka badbaadsha, ka badbaadsha gaajada. Baaqeennu wuxuu yahay waa besbeel, besbeel dadkeeni baadiyaha degaye u birmada dhammaano, baahida la deristiyo ka badbaadsha, badbaadsha gaajada, ka badbaadsha, badbaadsha gaajada, ka badbaadsha, ka badbaadsha gaajada, ka badbaadsha, badbaadsha gaajada, ka badbaadsha, ka badbaadsha gaajada.
Deeqowsow nabad maaha. Dayro waa maasha Allah.
Dadkeenniiyoo abaare dunidii ka dhammayso.
Ee. Haye.
Diif harraad iyo gaajiyo.
Hee.
Xanuun ay la soo darseen.
Wakaa.
Dugsi aan u jarmaadniyo.
Ee.
Duruus aynu barannaa.
Aa.
Dux inoo noqon maysee.
Aa.
Dareenkaa mayla qabtaa?
Damiirkaagaa wanaagsan oo aan kayga ku daraa dad wax waa tarayaaye, waayeel daal socon waaye, duudkaa kolaynu ku qaadno, carruurahaa darayaysan, dab kolaynu afuufno, dusuud aanu dhadhaarno, darbad qaaray wadato, dawooyin kala nuuqsiino, dabiibku waa u gargaare, dalku waa dadkeennii, dadkuna waa dadkiisiiye, haddaynagu dhaqaaji.
Saasaynoo balana, haddaynu ku dhaqaaqanaa. Annagu haddaynu nahay ardayda waxbarata, waxaanu keliya ta awoodnaa inaanu ku darsanno gargaarka abaaraha, inaanu musaacahayaga ku darno kuna boorino dhammaan dhallinyarada iyo ardayda nala dhigata iskuullada. Annagana intaasaa naga balana.
Adeero, adeer.
Adeero.
Ee adeer.
Dareenkiina waan arkayaa.
Haye.
Aad baad u mahadsantiin, si fiican baa u fikirayseen adeer, aad baa u mahadsantiin.
Haye. Haye.
Annaguna sidaasoo kale ay idinkuba garateen ayaanu doonaynaa dhammaantay inaanu dad kala gaadhsiino, annaga laftayduna aanu is abaabulno.
Haye.
Waad mahadsantiin adeer.
Haye adeer, haye.
Waa sax.
Allah, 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 miyaydaan dhiidhiyayn? Miyaydaan dhiig lahayn? Miyaadin idinla dhalan dadkani? Waxaa dhulkeenna ka dhacay miyaydaan ka damqanayn? Allah, anigu xabub yarna waan iibiyaa, wax kalaba ma hayo. Anigu intaasaan ugu deeqay, intaasoo odaygu ayaan dhawayta ii keenay baan ugu deeqay. Guddidaan u dhiibayaa, guddidii meeday, meeday guddidii? Guddidaan u dhiibayaa, guddida intaasaan ugu deeqay. Kii $1 haysta, kii $1 haya, kii $1 haya iyo kii kiilo bariisa helaysa, tii nus kiilo helaysa, dadkeenna baahan abaartu baabi'isay waa in loogu deeqaa. Aniga intaasa iga ah, intaasa iga ah.
Maasha Allah, haweenka oo dhan waa inay ku daydaan inantaa wanaagsan.
Cabdow, annaguna haddaanu nahay ganacsatadii dalka, maadaama dadkayga aysan noqdeen oo abaara ay aafeeyeen, waxaanu ku ballan qaadaynaa wixii aanu ganacsi wadno iminka iyo howlahaan wadnoo dhan inaanu dadkayga ku ta'kulayno.
Ganacsatadu waaba tan loo baahan yahay, because waxa la yidhi haddii uu dadku madho, ganacsatadu ciday wax ka iibisa helmayso. Sidaa awgeed weliba waa inaad dadaal laban laaban samaysaan.
Waa saxee, nagu tashada.
Anigoo ku hadlaya sida Caydaruus magaca ganacsatada, anigu waxaan idin leeyahay wixii aan macaasho markabkan badda ii taagan doorkan abaarahan ugu deeqay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Horta Ilaahay, Ilaaha subxaana wa tacaala, Ilaaha qaadirraxmaanihi ummaddiisa ha u gargaaro. Annagu haddaanahay arrimaha bulshada, waxa aan ku deeqayaa ummaddaydaa dhibaataysan ee tabaalaysan ee imika ka soo kacday abaar, imikana dhibaataysan ee bilaa hoyga, bilaa cuntada ah, bilaa maxay ahaytoy dharka ah. Waxaan ku deeqayaa wax alliyaalo wixii karaankayga, hadday hiil iyo hoobatay waan la garab taaganay. Waxaan ku darayaa intaan xidhanahay.
Waan filayey haweenku ragow iyo idinka gacan weynaan.
Kanna waan ku darayaa hooya.
Talo waa ta Ilaahe, talo waa ta Ilaahe. Haddii waayuhu tawsiyo, abaaraa wax taftaafiyo, wakti uu ku yar taabto, cashar kuu dhiga toosa, tala saarasho Eebbe waa inaynu toobad keenno insha Allah. Tu kalaan ku daray taladii madaxdeennu ay inoo soo tabiyeen waa tun loo baahan yahoo dalku uu ku tanaado, tusaale inoo noqonaysa haddaan tooda rumaynee. Taakulaynta dadkeenna waa inaynu taakulayno dadkeenna oo xoolii aynu tarminno oo beeri aynu tallaallo oo taaka taaka dhulkeenna tacab aan gelinno, togagaa soconaya iyo biyahaa tegaya taagag aan ku xidhno, tobannaan kun oo geedna dhulka aynu ka taagno, ubadkaa tuulan dhulkeenna iyo togoogaa kuwa jiifa si aayatiin loogu sameeyey madaxdii taliyeene. Innagoo taa fulinaynaa, qof walbaba tamartaada iyo qof walbaba tamartaa iyo wixii aad tar laydba Maanta aan isu taagno dabaaldegii 18-ka Mayna, taasaa loo duweeyey. Aan taakulaynin dadkeenna oo aan ku dayanno dadka wax bixinaya.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaan ahay anigu wakiilka qurba joogta reer Somaliland, waxa halkan ku qoran qoysas badan oo reer Somaliland ah oon guryahooda ku garaacay, oon ka soo ururiyey lacagtii iyo wixii tabarucaada oo dalkooda iyo dadkoodaba ay gashan lahaayeen, guddoomiye. Markaa waxaa halkaa ku qoran dadkii aan ka soo ururiyey xoolaha, akoon gaarna waanu u samaynay. Insha Allah bismillaahi kariim berri bayna soo gaadhaysaa. Iga guddoon buuggan.
Absolutely, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan idin idhi
Waayahay, dadweynow, dadweynow, doodan maqal, dubaaqa u raarido, dhagahayay dacal ka marin, baaqana diiwaanka geli. Duriyo dooryaanle iyo diihaalkii gaatamiyo daaduunkii haariyiyo kulkay dabadheer lahayd, abaar kaba sii duf kulul, dad iyo duunyaba le'deen, simaa dhacday doorkanoo duurjoogta ugaadha iyo dugaag iyo xoolahaa awoodli'idii darsiyo hooyada dirgan weyday iyo sabiga gaajadu dishiyo aabbaha waxu doon yidhee harraadda wakheedam yidhi, waayeelka diciifayee dadkii ka hayaamayee degelka laga guuray yaal, surmiga iyo oon dartii umusha lagu duugay iil, maalkoodoo dabar go'iyo abaartan dad baa darteed naftoodii diloo deldelay, tijaara la duunye iyo umaal ugu deeqay iyo middaas wacan haysta iyo shaqaalaha dawladdiyo dadweynaha ow dhammaan, dadkii miyi waa bastood, dadkii miyi waa bastood. Inaynu u diirnaxnaa, dadkeenna u hiilinnaa mid weeyaan dawahoo diinteennaa sheegtayoo Allaha daayinaana faray, Allaha daayinaana faray. Wixii hadhay duunye iyo dadkeenna badbaadiyo dhaqaalo ku deeqa oo degdega, sahal maahee degdega, sahla maahee degdega.
Waaryaalahe, lexdaydii dayla ma aragteen?
Mayaad ku daraysaa qaadhaanka?
Yaa dayla miyaa aragteen?
Dayla.
Waaryaalahe, waxaan idin weydiiyo, kelyacad miyaa aragteen? Waa ridaydii kelyacad miyaa aragteen? Waaryaalahe,
Waryaadheen.
Ore, waxaan idin idhi
Waar inanta qabta dee, inanta dee, inanta qabta.
Ridaydii miyaa aragteen? Daba nacas, daba nacas, daba nacas.
Waanu aragnay, waanu aragnay.
Daba nacas miyaa Ridaydii maxay la farfadhiyaan dee?
Aragnay, kaale.
Noo sheega.
Waa tan joogta, waa tan. Inanta kaxeeya dee, waa tan.
Naayaahe, waxaan ku idhi naaye, ridaydii ma aragtay? Ridaydii cadda jilic, cadda jilic miyaad aragtay? Cadda jilic yaa keliyacan miyaa aragtay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii maanta roobkii inoo daayay, alxamdulilah. Haa, waryaaleen.
Roob waa daayay.
War waa khayr, waxaa la yidhi.
Roobka maxaa kuu daaqaya?
Yaa.
Waa kuu nool.
Waar xooliya xaal ma hayete, waxaan naf lahayn baa noole, laakiin maanta dee waa lainoo soo gurmanayaayo, guddidii baa caawimo keenta baa la yidhi oo inoo imanaysa.
Ilaahu
Dadkii waa
ilaahu maankoodii u soo celi, ilaahu maankoodii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan idin idhi
Haa.
Walle tan waaya.
Haye.
Dadkeennii
Reer miyiga ahaayee dee xooluhu ka baxeen.
Haa.
Waxa weeyaan waxyaabaha ay dhaxleen.
Waan gartay.
Indhihiinaa ku arkaysaan.
Waa run.
Waana amar Ilaahay. Markaa waxa weeye waxaan leenahay iyagana Ilaahay iimaanka ha uga reebo.
Haa.
Innana hayna karsiiyo oo inaan suudayo inana aynaan duuline dhulka Ilaahay cagaha inoogu xajiyo.
Waa caynkaa weeyaane. Haa. Waar inaba haddaan dhibcaa eridiin waynu sigan lahayne. Guddidii baa inoo imanaysa baa laynoo raashin iyo wax bixinayse.
Hee.
Te waa alxamdulilah te aynu sugna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo lama wanaagsana. Samadoonow u qaybeen tigidhadii.
Ah. Oo ii qabo. Waxa weeye kuwani waa juwannadii aad ku qaadanayseen raashinka, waa gasiin oo dhan isugeyn. In haddii eebba idinkeeda leeyahay waxaa kaloo ku qaadanayseen waa kii siidh beeridda dadka xooluhu ka baxeen xoolaha lagu siinayey, in dadka lagu daba qabanayey weeye. Ma garatay? Waxa weeye war dhafoor buu ka muuqdaa bay Soomaalidu tidhahdaa.
Waa runtii saa uu sheegay.
Ah.
Waxaa laydinka baahan yahay idinka laftigiinna kiinii xooluhu ku hadhayow.
Haa.
Dee waxaa la yidhi yarxamukum Allahu fi Fi ardi Allahu fi samaa.
Man fi lardi. yarxamkum man Sax.
Arlada iskaga naxariista oo Ilaahay baa samada idinka soo naxariisanaya.
Sax.
Kuwiinnii wax u hadheenow.
Haa.
Kaanay waxba u hadhin wax ku taakule.
Sheekh waxaa kaloo la yidhi tacaawanuu cala albiri wataqwa
Haa. walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Marka inaynu wax istarno oo qofba qof Haddaad 5 riyaad leedahay kaan waxba lahayn risi.
Waxba nooma hadhin.
Waa runtaa.
War waxba nooma hadhina, iimaankii unbaa noo hadhaye.
Haa.
Dee iimaankii waanu qabnaa, laakiin adduun ma hayno.
Iimaanka wax ka qaalisaniba ma jira haddii Ilaahay iimaanka idiin reebo.
Haa, haddii Soco.
Dadkayga u tala wadaag.
Haa.
Tusaale wanaagsan iyo taageero aad muujisaan.
iyo Haa.
Allah kugu toosiyo.
Haa.
Mar walba waad u taagan tahay.
Sax.
Waxaad hore noo tartiyo.
Haa.
Tacabkaagii ma lumin.
Sax.
Taariikhday kuu gasho.
Haa.
Abaalkuna.
Haa.
Abaalkuna kuu tirsane.
Ee.
Tilmaantii gobonnimiyo.
Haye.
Turaalaha wada jirkiyo.
Sax.
Tawfiiqdii aad lahayd.
Sax.
Tawfiiqdii aad lahayd.
Haa.
Tabtii laynagu yiqiin.
Haa.
Tubteeda intaad martaan.
Haa.
Abaartan tumaati iyo.
Haa.
Abaartan tumaati iyo tiiraanyo iyo baahi iyo.
Haa. Haa.
Tabaala laga dhaxlo.
Haa.
Dadkay wada taabatee.
Ee.
Dadkay wada taabato. Tusmada xoole kuma jiraan. Caydhaa tuman baanu nahay. Caydhaa tuman baanu nahay. Caydhaa tuman baanu nahay. Taws iyo diif baan qabnaa. Dadkuna way daalan yihin.
Warkaasi waa Haa.
Intaad isku wada tagtaan. Intaad isku wada tagtaan.
Haa.
Maalkiina ku tabarrucdaan.
Haa.
Tarantii dibu kabashadiyo.
Haa.
Xoolaha nagu taakule.
Sax wey.
Horta waxa weeye waa ta lawada imika taa laydinka caawinaya waa taa.
Haye.
Waa si anana waan raacinayaa.
Haa.
Horta abaar carrada meesha tagtaba abaar culus baa dhacday oo cidnaba loo sheegi maayo.
Waa run.
Idinna guddi caanahoo cumaamad la saaray oo cumaamad la saaray iyo coodkarkii waddankaa tiin.
Sax.
Calankaa Somaliland.
Haa.
Ciiddaasaan ku walaalanno.
Haa.
Cadkii baa idin damqaday.
Sax.
Calooshaa naga ogtiin.
Sax.
Calooshaa naga ogtiin. Ciddii idin soo dirtiyo.
Haa.
Qof kastoona caawiyaba.
Haa.
Ducaan ku casuumana.
Maasha Allah.
Mahaduu caadil keene iyo cisi baa naga mudantiin.
Waar arrinku waa sidaase.
Cunti iyo calaf baa sidaan.
Sax.
Hoy iyo calalay xidhaan.
Sax.
Daryeel iyo caafimaad. Waayeelka caddaaday iyo ciroolihii way farxeen.
Ee.
Waayeelka caddaaday iyo carruurihii way farxeen. Rabbaa cawulnaqa baxshee.
Haa.
Maantaba way ciil baxeen. Waar bartaa ka wada, ka wada halkaa.
Inkastay xoolihii tageen.
Haa.
Gugii waa kaa tusmoo.
Ee.
Toos buu roobkii u ducay.
Sax.
Idina tabataaba iyo taladii madaxweynihii iyo taakuladii dowladeed.
Haa.
Inaad toos inaad taabka inaad toos Taladii madaxweynihiiyo taakuladii dowladeed inaa nagu taabateen taariikhdaa mara ka furi.
Arrinku waa midhkaa.
Taariikhdaa mara ka furi. Annaguna tacab iyo dadaal tabtaasaa noo ballana.
Guddoomiye, aanin yar kaaga horreeyo. Horta waxa weeye dib u kabasho ayaa laydinku sameeyey abaarihii riiqda idinku reebay. Dadkiinnii hadday qurba joogaan, hadday qaran joogaan, hadday dawli tahay, hadday ururo bulsho tahay, ummaddiinnii baa idin kacday. Maanta waxaa laydinka rabaa waxa weeye waa beryaba qaylin mayno uun. Si abaaraha dambe looga gaashaanto, cid kasta oo seera bilaasha oodatay in dhalfiifaha loo qaado oo ooda la guro.
Adigaa ku haystee.
Mid kalena loogu sameeyo oo baad loogu baro, xoolaha lagu badbaadiyo.
Adigaa ku haystee. Horta idinkuna Ilaahay cawilnaq wanaagsan hayna siiya. Wixii naga baxay way naga wada baxeen.
Sax.
Laakiin waa la kala jilicsanya.
Waa run.
Sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku waxa weeye in 12 seere dalkeenna laga sameeyo si xilliga jiilaalka xooluhu inoogu badbaadaan.
Sax.
Taa waxaa laydinka codsanayaa inaad idinkuna taageertaan oo aad ka qayb qaadataan.
Sax.
Hadhowna xoolaha ka ilaalisaan si kayd ay noogu noqoto.
Sax.
Siidhkana xoolaha ee taakulaynta waxaa loo doonayaa idinkuna inaad si wanaagsan isagana u dhaqdaan.
Waa
Ta labaad waxa weeyaan ciddii sidaad isku dhaantaan idinka laftiinnu inaad isku taakulaysaanoo aad dadka dee kala qayb qaadataan taakulada weeyi.
Kaalaya iminkana raashinka mis.
Iminkana raashinka inamarsha.
Tolow nimankaanu ballansanayn ee aanu beeralaydaanu ku ballansanayn. Tolow galabta xagee ku dambeeyey tolow? Waar kolley waa soo socdaana, waa imanayaan. Waa waar, salaamu calaykum. Waar yaanahen.
Asalaam.
War ma la fiican yahay?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Oo waa idinka oodihiinnii wataye.
Waa dhannahay.
Waar haye.
Guddidii baa inoo imanaysaa, guddidii taakulaynta madaxweynuhu magacaabay ayaa inoo imanaysaa.
Waaba kuwan be.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa degaankiinan beeralayda ah ee beerafalatada ah.
Waa guddidii baa tihiin, soo maaha?
Haa.
Guddi yahay galabtaanu filaynay.
Haa.
Mar haddaa gobolkaygii guuluhu idin keenay.
Sax.
Horta waa galooyaan mahaddii.
Sax.
Gargaarkaastan iyo galabkiina waanu u baahannahay.
Haa.
Gobolkuna waa beeraley.
Sax.
Xooli gow bay ka yidhaahdeen.
Haye.
Waa gobol weeye isku xidhanoo gurub weeye midaysan.
Haa. Sax.
Go'aan baana u meel yaal in gasiinka la beerto mar haddii gunya dhammaatay gaajada aan la tacaalee, laakiin duruufaan nagu gadaamano cagaftii beerta geli lahayd iyo agabkii aanu ku qoodi lahayn iyo gudintaanu ku oodaynay ayaan u baahanay nalaga gargaaray haddaad naga gacan qabataan.
Haa. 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 Haa, horta Horta kaadharkan qabsada.
Duca waa gumadiina.
Kaadharkan.
Waanu haynaa, maasha Allah.
Kaadharkan waxa idinku qoran. Udhig.
Horta ku darsoo.
Aa.
Inanku wuu ka tegayey.
Aa.
Waxaa lalagu yidhi.
Aa.
Waxaa laydiin wadaa.
Aa.
Cagafkii kawdhe.
Sax.
Mishiinkii labadhe.
Sax.
Siidhkii saddexdhe.
Sax.
Waxaasoo dhan baa naloo wada baa layidhi.
Waxa weliba idiin dheer. Balliyo laydin qodo.
Ballayo.
Haa, iyo dhaama biyo Aa, ayaa idiin dheer.
Ma balliyo.
Laa mashxarad, laa mashxarad, laa mashxarad, laa mashxarad, laa mashxarad.
Horta waxaa la yidhi war dhafoorku ku yaalla.
Waar waa suuxiba gaadheen farxade. Waxaa la yidhi farxad waa naxdin baa la yidhi.
Horta Ilaah baa guusha hayo, isagaa gallad weyn leh. Gargaar aad midbaxshaa gibin weeye kolleeye, inaan soo gurmanno garabkiinna istaagno waa go'aan madaxweyne, annana waa ka guddoonnay.
Maasha Allah.
Oo garaadkaana faraya.
Maasha Allah.
Guud ahaan geyigeenna, gaar ahaan miyigeenna, inaan goob kasta gaadhno, taakulooyin u geyno, guddi loo xulay weeye.
Sax weeye, sax weeye.
Qiimayn guudna aanu samayno. Markaa dadkiinnan beeralayda ah baahiyihiinna iyo kolba halka ugu daran baynu ka bilaabaynaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay idinka oo gacmaha ishaysta inaad ka ay ka maqan tahay yaambadu yaambada siisaan, ka ay ka maqan tahay haddii Alla badankeeda leeyahay ay shinnidu ka maqan tahay inaad shinnida gaadhsiisaan, inaad isku xidhnaataanoo sida la gargaarkuna au idinku filaado, sida u kala jilicsan tihiin isu gaadhsiisaan.
Ku darso.
Heedha, waxaan kuu sheegayaa anigu.
Hay.
Inanta soo arki maysid.
Haa.
Yaa.
Haa.
Iyadoo beersaha u qodaysa. Heedhe, ayuu Alla ila kulmiyey. May garatay? Labadayada beeroodna way isnixigaan. Deedna waxaan ku idhi markaan arkay inantii ayaan jiridhacooday, markaasaan dhinaca ka galay. Qarar, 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 qarar. Markaasaan la beeray inantii oo la xagaafay.
Horta
markaa waa istaakulaynaadeen.